Oo ku shal dareera Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo iyo shal hogaamiyayeen Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Baarlamaanka dalka Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari yameyba iyo ku qeyb hadleen kulanka Aqalka Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha Aqalka Wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba oo kulanka shir gudoomiyaha islamarkaasina kulanka furay iyo wafdiga kulanka aqalka ka dhawaay maybaanu sheegay intii wada shaqeyn fayla ku dhexayta baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo aqalka wakiilada dowlad goboleedka Puntland muhiimadan iyo intii dardargeliya.
Golayaasha xiriir fiican baa ka dhexeeya, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, marna xiriirkooda ma xumaanin. Haddana waxaan rabnaa in la sii hagaajiyo oo sii tooso.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari yamayba uu sheegay intii golaha aqalka sare iyo marwalba diyaarinayeen intii aqalka wakiilada Puntland iyo kula shaqeeyaan dardargeliyowka shuruucyada shilduwan iyo koranqaadowka tayada xildhibaanada iyo howlwadeenada aqalka wakiilada Puntland si lin suurtageliya fuliyowka howlo horyaala.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu idinkala shaqayn doonaa arrimaha xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruucda labada heer ay idinkan ku matalaan, sare u qaadidda tayada iyo xirfadda xildhibaanada sharafta leh, tayeynta xirfadda shaqaalaha golaha sharafta leh, xoojinta cilmi baarista loogu talagalay golayaasha baarlamaanada iyo hanaanka lagu gaari karo go'aano xogogaal ah, iskaashi ku aadan horumarinta hanaanka dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka, iyada oo laga wada shaqaynayo hirgelinta nidaamka federaalka iyo axsaabta labadaba.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ammaanay howlo iyo hayaan aqalka wakiilada Puntland maybaan usu kala hadlay arrimo dhowr eh oo iyo ku mid yihiin arrimo radnanfiiryowka dastuurka iyo doorashooyinka dalka ku qabsamo doona sanadka 2021-da oo ku mid ah walyaabo haddii iyo danayayaan golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay in warbixin kooban idinka siiyo howlaha muhiimka ah ee hadda na hor yaallo, ay ka mid yihiin dastuurka ku-meel gaarka ah oo hadda ku jira dib u eegis, kaasoo baarlamaanada labada heer ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii loo dhammaystiri lahaa uu u noqon lahaa dastuur bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay, iyadoo ay muhiim tahay aftida dadweynaha. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka inta aan dhammaan sanadka 2019-ka, si waddanka ay uga dhacdo doorasho xur ah oo hufan sanadka 2021-ka. Sidaasi daraaddeed, si taasi inoogu suurto gasho, waxaan bishan Juulaay 20-keedii magacownay guddi ka kooban 15 xildhibaan oo aan u xil saarnay soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka.
Ka dambeyntii xildhibaanada aqalka wakiilada Puntland yamayba iyo su'aalo la xiriira dhamaystirowka dastuurka iyo arrimo doorashooyinka iyo walkuweydiiyana gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare oo aqalka wakiilada Puntland aan faahfaahiyey su'aalo iyo ku qabeen shal aragti duwanaanshaha mararka badan haralaabadi. Mayba sidaas haata gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uuse eeda xildhibaanada aqalka wakiilada Puntland uusan ka faahfaahiyey sida dastuurka ku-meel gaarka dalka uusan sharxadidaw awoodaha fuliyowka iyo sharci dejinta dalka iyo sidaas haata una muhiimadda yeelata wada shaqeeyowka guud ahaanba baarlamaanka dalka. Ka dambeyntii gudoomiyaha Golaha Shacabka yamayba uuse kormaray qeybaha iyo ku koobanta xarunta aqalka Golaha Wakiilada Puntland usoona kulan gaara ee la weeladay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland. Faysal Cabdiwaraadi, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.